Waxaan ku bilaabayaa magaalada Muqdisho. Allah u naxariistay hooyo in ka badan 10 carruur haysatay oo naafo ahayd, carruurteedana ay agoon ahaayeen, ayaa maanta lagu dilay magaalada Muqdisho, iyada oo $105 u raadsatay meel macaawino lagu bixinayey oo hay-adda WFP dadka naafada ah ay ku siinaysay. Haweeneydan waxaa dilkeeda lagu eedeeyey inuu fuliyey askari ka mida ilaalada hoteelka Shaamow ee magaalada Muqdisho, waxaana la sheegay inaanaan lahaynin ninkii dilka fuliyey. Dadaalla socdaahina oo booliiska Soomaaliya ay wadaan, waxaa weli lagu raad joogaa askariga dilka fuliyey, sida ay sheegeen taliska ciidanka booliiska ee degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Xildhibaan Xaashi Daahir Diiriye waxa uu ka mid yahay xubnaha baarlamaanka ee maamulka Galmudug. Waxa ay walaalo ahaayeen Allah u naxariistay haweeneyda maanta lagu dilay magaalada Muqdisho ee naafada ahayd. Waxa uu sheegay in dad kale ay qaraabo yihiin isaga hore loo dilay oo ay booliiska Soomaaliya ay dileen, tanina ay dadkii kale ee la mid tahay oo booliisku ay dileen, welina uusan helin cadaalad.
Meesha lagu dilay waa Hotel Shamow, waa asaga Hotel Shamowba, waa staafka Hotel Shamow ninka dilay, ma garatay?
Waa garta.
Allaha u naxariisto gabadhaas walaasheeya, awalna naafada aheed ee xaaska aheed, carruurta dhowr iyo tobanka ahayd, ee caawa ilmaheedii rajo yihiin, ee gacanka xaq daran u dishay oo nin istaafka hoteelka ah uu dilay. Aan ognahay ilaa hadda uu ku jira hoteelka ninkii dilay gabadheenna oo ku jira hoteelka een waxba laga qaban, hadday ciidamada amniga yihiin, hadday qoladii hoteelka yihiin, handiirihii hoteelka hadduu yahay, midna aan wax laga qaban. Gabadh meydkiina uu yaalla ilaa hadda aanana duugayn ilaa cadaaladda la hor keeno ee lasoo qabto ninkii dilay gabadhaas maskiintaa, ninkii dilay ilaa la keeno.
Marka Dilka iyo wixii sababay maxaa xog oo laga hayaa oo aad nala wadaagi kartaa?
aanan duugi doonin. Walaalow, waxaa lagu dilay gabadhaas gardaray aheyd. Dad oo naafa ah oo kaar la siiyo, meesha wax laga siiyo lacag yar goorba kaar loogu tuuro yay kamid aheyd. Dadkaasu meeshay imaadeen de ma ahan dadka masaakiinta ama shacabka. Ninka askariga ee qoraga sita qoraga uma sito, shacabkiisa uma sito. Ayadoo haddii xataa lagu soo buuqo la kala celi karo, war istaaga la dhihi karo, inuu qoray weliba ma haysan layidhi. Qoray markaad uu dilaya gabadha qoray ma haysan. Waa goorma malaha dadkii uu kala celiyey gabadhay, goorma ma aqaan, ma wada hadleen, ma garanaayo. Qorayuu nin ka soo qaatay, madaxu ku kala futay, weliba afka uga dhuftay sidii xabad keliya u la siiyey.
Marka
ku dhimatay, qoragii hore u qaatay, hoteelkana waa galay. Ilaa hadda hoteelka jira aan ognahay.
Marka ma waxaa jirtay rasaas la furay oo ku dhacday miya, mise iyada ayaa loo bareeray in la dilo?
Si kasta xabadda uu ku dhuftay gabadha unbuu riday.
Mise xabada ku dhacday?
Wallahi ma garan, kuma dambaabi karo, ma hala mase laba ma garanayo, kuma dambaabi karo. Laakiin uu kasay ahayd xabaddu, sababtoo taa ma uusan wadan markii hore qora ma wadan, nimuu qora ka soo qaatay, ninkau qora ka soo qaataa jooga, asagii qora ka soo qaato xabadda ku dhuftaa jooga, kii hantilahaayoo hoteelka lahaayaa jooga, kii awal soo dariintaa jooga, dawladii qortoo baalkii muxuu ahaa ciidamada ku tirsanaayaa jooga. Innaba la ekaatee cid wax ka qabatay ma jirto.
Marka waxaa ku celcelisay inuu hoteelka ku jiro, marka see ayaa ku ogaatay inuu hoteelka ku jiro ninkii wax dilay?
Soomaaliya isma garan weyo, si walbaa laysu og yahay. Meeshuna ma ahayn meel uu keligiis joogay, ummad badanaa joogto, cid walba leh. Wax qarsoonna ma ahan, waanan ku ognahay.
Marka magaceeda iyo carruurta u joogta imise wey?
Magaceeda waxaa la yidhaha Cadar Shiro Geelle Ugaas.
Waa imise carruuray ka tagta?
10 waxbaa dheer.
Waaya, marka ma la kulanteen maamulkii hoteelka iyo hay-adihii amniga? Ma weydiiseen ninkan dilka geystay iyo sida lagu heli karo?
Waa ninka hoteelka rag baa is arkeen, waa soo qabanaa yiri, haddaan keenaa galabta 10 saac u qabsado. Marka hore 8 saac u qabsado, 8 saacaan keenayaa uu yiri. 10 saac uu haddana qabsado, 8 saac markii loo yimid ilaa haddana wax uu keenay ma jirto. Ciidamada ammaanka waxay soo qabteen ma jirto. Ilaa hadda sidii ugu dilay 2 saac ay dhimatay, haddana 2 saac oo habeennimaan maraynaa, wax laga qabtay ilaa saacaddaas lama arko.
Markii aad ku laabateen 10 saac muxuu idiin sheegay?
Waa ku maqan uu yiri.
Marka rajo
Horayuma dhammaato.
Waa dowladdana maxay idiin sheegtay?
Dowladdana saldhigga taliyaha saldhiggaa yimid, waa ula hadlo, waa ninka uu ballamina uu leeyahay 10 saac ii imow. Hadda saacado dhow waxaa lay sheegay inuu hoteelka dhexdiisa xataa uga dhuuntay. Marka ninka hoteel kale ayaa ninkii staafka u ahaana qariyey, difaacayana oo meel ku og. Ilaa iyo haddana mas-uuliyaddaas cid kale uma haysana, waxaan u haysanaa ninka hoteelka.
Waaya, marka haddii dee dowladda meesha ka jirtee ma ku dabafaylantihiin dowladdu, ma ka war sugtaan?
Waxa weeye ma aha qofkii koowaad ma aha. Hadda jufada anigu aan ka dhashay bishaan iyo bishii ka horreeday ilaa 10 qof oo saas oo kale askar uga dishay, ama boolis ha noqdeen ama nabad sugid ha noqdeen ama military ha noqdeen aa jirta. Cid la soo qabtay ee la hor keenay baalkii muxuu ahaa sharciga la hor keenay ma jirto. Dadka Shabaabna kamlay u dilaan, askartuna xabad xabadtaa faariiqay u dilaan. Waxa weeye dawladdu markii askariga la qorayo tababaraa la siiyaa, dastuurkaa la baraa, sharcigaa la baraa, siduu qorag u qaatay wuxuu ku ridaa, waxbaa la baraa. Shacabkay 24 saac mid bajaaj wataa la dilaa. Baabuurta annaga wadana kuwa cabdibilayaasha ama baabuurta biikaarta oo dulbanaankaa dusha ka saaran waddada lamarka waddada leeyihiin waa lagu dhimutay. Askartu dadkii waa layday, waa dhammayday. Runta markii laydin sheego dawlad wax ka qabee ma aragno. Waxay noqonaya dadku shacabkii awal ou ahaa oo la dhihi jiray ninkaas yaa iga daa reer hebel, reer hebel nin laga dilo, sidii usoo noqonay, sidii ku socotaa. War ummadii lama arko, war askartii dadkii waa layday, war waa baabi'ida, dad lama arko. Waxaan leeyahay dawladda dib ha isugu laabato. Waxay u talileen waa shacabkii, shacabkiina waa la laayay, askari qora sitaana laayay. Markii shacabkii qoryihii laga qaaday oo dawlad carafteed la dareemayay in askarigii qoriga loo dhiibo oo shacabkii ku laayo sax ma ahan. Ee meel loo raadsan la waa fakaday. Hadda ayaan dhaweyd taliya ku-xigeenka booliska, taliya ku-xigeenka gabadha Sakin la yidhaah, wiilkii darawalka u ahaa ayaa nin waxuu dila bajaajadaha, lama soo qaban.
Waa garta.
Firi, waa taliya ku-xigeenkii labaad ee booliiska, xaggee la aadaa?
Waa garta.
Darawalkeeda maxaa qora u dhiibay? Darawalkeedii isbaaro dhigtay.
Adigu ma ogtahay Xogaal ma
Ayadaa raalli uga ah. Ayadaa raalli uga ah, nimuu dila, ayadaa raalli uga ah. Waa u tagnay, albaabkii naga xasaasay tiri de markii u soo arrintaa yaa laysoo dilay.
Adiga hadda xoogaal ma u tahay weli inaan la soo qaban ninkii wax ku dilay ee Howlwadaag?
Anaan xogaal u ah in adeerkayu ahaa, lamana soo qaban. Ayadaan ugu tegey oo baalkii muxuu ah kala hadlay. Maalinta dambena waxay tiri wax wiil ninkaa ka socdayaa laysoo dilay.
Waa garta.
Waa kaa.
Marka maxaa hadda dadaalo, maxaa samayn kartaan?
Maya, wax walbaan samaynaynaa oo dadku haddaan dawlad kale hagta aan la helin wixii uu ahaa jira noqonaa, haddaan dawlad kale hagta la helin. Laakiin haddii dawlad kale hagta la helo dadku waa nasanaa, nabadgelyuna ku wada joogaa.
Iban Xaashi Daahir Deeriye oo baarlamaanka Galmudug ka mid ayuu kaasi ah oo maanta walaashiis oo naafo ahayd lagu dilay hoteelka Shaamo ee magaalada Muqdisho albaabkiisa. Keenan Muqdisho aad nagala socotaan saaxiibayaal. Isla dilalka haddii aan ka waranno, Allah u naxariistay wiil dhallin yar ah oo wada ka ahaa gaari hoomey oo gobolka Shabeellaha Hoose ka yimid magaalada Muqdishona ku soo jeeday ayaa maanta isagana $1 oo la weydiistay uu bixin waayey waxaa loogu dilay bar kontarool oo ciidamada booliiska ay ku leeyihiin deegaanka Siinka Dheer ee duleedka magaalada Muqdisho. Wararka heshay idaacadda Kulmiya ayaa sheegaya in askariga dilka geystay la qabtay, waxaana ka kulmay labada dhinac. Waa askariga dilka geystay qoyskiisa iyo marxuumka la dilay, waxaana la aasay maanta. Allah u naxariistay wiilkaasi. Ibraahim Cusmaan oo adeer u ah wiilka la dilay ayaa iga warramay.
Waxaan waxay ahaayeen yar darawal baabuur waday. Baabuurkii marka Hussein ka dheer yimid ayaa waxaa dhacday marka xoogaa in yarkii amar Ilaahay uu ku dhacay oo adiga wax adiga yar oo maxay ahayd qadaadi isku gafay oo xabad ay ku dhacday ninkii.
Waa garta.
Markuu dhintay waa qaadeen, waxay geeyeen baabuurka meesha looga tegay, canug yaraa la socday, waa qaadeen, hoomeeyuu ahaa, dhuxul saareed, meeshiisuu iskaga haray.
Waa garta.
Ninkana waa la qaaday, waxaa la geeyey isbitaalka.
Isbitaalkee wey?
Madiina.
Waa garta.
Marka awal ninkii inaan la haynin aan u haysanay aan maxay ahayd u bashgaraynay idaacadaha. Hadda alxamdulilah ninkii waa xiran yahay, waalidiintiisii iyo khiyaartiisii ayaa maxay ahayd aan lis arkay.
Waa marka meydkaan maanta duuganay, kolley waa diba annagana usoo baxaynaa, waxaan imaanaynaa Xamar. Waalidiintii marka iyagana waana soo raaci lahaayeen, hataa waxaan idhi iska jooga, rita ayaan ama saa dambe ayaan idin imaanaynaa.
Marka xogta aad hesheen, Allah u naxariistay wiilkaaga iyo askariga maxaa dhex maray?
Taasi waxaa dhex martay adiga wax yar oo waxba aan ahayn, amarkaasi iska socday adiga oo $1 ah baa dhex maray. Ninkaan xabadii waa ku dhacday.
Marka halka doolar ee uu weydiistay ma lacag sharci ah oo meesha lagu qaaday ahayd mise wax uu askariga oo isaga si gaara u rabay oo u weydiistay?
Wallaahi inuu si gaar u rabay iyo in meesha lagu qaado ana ma sheegi karin, baabuurey ma ihi, laakiin adigu saasun bay ahayd.
Sidee ayaa lagu ogaaday in $1 oo askarigan weydiistay marxuumka dhintay?
Canugii la socday oo krishbooyiga
Waa garta.
ahaa.
Marka cid kale oo wax ku gaarta ma jirta?
May, cid kaleba ma saareenba, dhuxulaa saarayd, hoomay dhuxulaa ku abaysnayd, yarka iyo waxaa leyba ahaayeen iyo darawalka.
Miyaa rasaas lagu furay gaariga oo socda mise gaarigii oo taagan ayaa la dul tago wiilka la dilay?
Gaariga daaqadaysa ayinbaa arrinta ay ku dhacday. Waa wada hadleen, baabuurka waa istaagay, waa loo tegay. Ninkan markii uu soo laabtay, uu baabuurkiisa soo galo dhaqaaqi rabo ayuu yiri ninkaan qoy ku qabto, yiri maxay ahayd kan qadaacadadaas yar iyo xoogaa is afgaran waa gaarigiisaa soo saaran ayay xabadda qabatay.
Waaya, marka ehelka wiilka wax dilay marka laga reebo hay-adaha amniga ma idinla hadleen oo ma idiin xaqiijiyeen inuu xiran yahay ama la hayo askarigii dilka geysta?
Askariga markii meydkaa la yiri ninkii waa xiran yahay, meydkaa lagu sheegay, anaga aniga iyo wiilka aabihiis islama soconin. Wiilka aabihiis oo walaalkay ah ayaa la yiri maxay ahayd wiilkiina waa xiran yahay, waa kan annaga hayna, waalidkiina waa kan.
Yaa yiri saas?
Askari nin sarkaal ahaa.
Waaya, marka Allah u naxariistee magacii baa la oran jiray marxuumka dhintay aad adeer ku tahay?
Waxaa la yidhaahdaa Zakariya Axmed Xaaji Xuseen.
Maxaa caruur u joogay?
Hal cunug oo hadda dhow dhashay bes.
Marka xagee ayuu ka yimid gaariga uu waday?
Gaariga wuxuu ka yimid dhinacan Afgooye ka yimid, Xamar uu u socday.
Waayadan dhuxush lama ogoleen magaalada, si dhibla lagu imaan jira, baawar badan horaa loo gubay. Marka wadadan dheer miyuu soo maray? Maxaa dhibuu la kulmay oo ama aad ka warhayseen?
Maya, Afgooye ka qaatay dhuxusha.
Waa garta.
Saas uu qaaday, saasaana meesha arrintaas ay ku dhacday.
Marka Allah u naxariistee hadda marxuumkii waa dhintay, waad aasteen, ninkii dilay waad lahayaa. Xaggee ayaa xiga tallaabada xigta maxaa weye? Xaggee wax ka bilaabaysaan?
Wallaahi kulley waalidiintii oo wiilka dhashay iyo adiga ehelkiisii xataa meydkay soo raaci lahaayeen. Waxaa la yidhi iska jooga, annagaa idin imaanaynaa la yidhi. Waa loo tagaa, markii loo taga kabacdi iyo annaga meydkaan la aasan, hadal iyo waxba lama geli karin, meydkaan ha aasan. Marka adiga ilaa iyo saddexda laabka ka bacdi wixii ka dambeeya ayaan Xamar Muqdisho kusoo beeganahay oo aan la xaajoonaynaa wixii akhbaare.
Waa waalidiinta kale la xaajoonaysaan oo hadda wax dowlad ag yaalla ma ah, idinkaa ka hadlaya qaraabadiinna iyo ciddii dhibka geysata, saas wey sooma?
Haa, lan hadda kolley adiga horta ninkii waa tegoo nooma soo laabanayo.
Waa garta.
Haddii is afgaran waa uu yimaado waa gaar, laakiin waxaan jecelnahay annaga naftayna waalidka an odayga wuxuu dhahay waalidka aan aragtay waa waalid oo waxay ahayd oo adiga bini-aadanimada oo yaqaano waayo, waa is aragnay uu yidhi, waana tagaa.
Aha. Waa garta.
Marka sidaasaan isku ognahay.
Nabadoon Cabduqaadir Maxamuud Maxamed oo ka mid a waxgaradka beelaha Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Muqdisho ayaa walaac ka muujiyey xaaladda amni ee magaalada. Dowladda Soomaaliya waxa uu ka dalbaday inay la timaado isbeddel dhinaca amniga ah oo wax looga qabto magaalada. Sidaas oo kale dadka ku nool Muqdisho oo ugu horreeyaan ganacsatada ayuu ka dalbaday In dowladda Soomaaliyeed laga caawiyo sidii ammaanka ay wax uga bedeli lahayd. Waa ka nabadoonka oo arrimahaasi ka hadlaya.
Horta waxaan rabaa dadka dhintay oo wixii waxbeelaba inaan ka tacsiyeeyaan rabaa. Meesha waana lagu dhintay, waana lagu dhaawacmay, waana lagu waxbeelay, hanti dhammaa ku burburtay. Horta inaan ka tacsiyeeyaan rabaa.
Waaya.
Dowladda iyo waxaad moodaa dadka shacabkaana inayan isku xirayn, maxaa yeelay isku dabeecad iyo aqliba maaha. Nimankan dowladda hadda xukumo waa niman dibadaha ka yimiday oo dowlad soo jiri jirtay ku dabeecad bartay, intana wax la adaadumaayo hadda la bilaabayo waaye. Waa in habarta iyo cunuga iyo odaga iyo igaarkaba kula shaqeeyaana la rabaa.
Waa garta.
Dowladda dadka waaweynna tala inay qaadaan u malaymaa, maxaana dad la soo helayo inta la jarsho maahan. Meeshana dhibaato soo naqnaqatayaa taalo. Dowladda waxaan ka codsanahay xafiisyadeeda inay furto, ay dadka al aqdi wal aqliga wax ka qaadato la arki karaa la rabaa.
Waa garta.
Dhibaataa jirto, dhibaatadaana dulmi Xamar ku sinanaa jiree duqaha loo sheego gabagii la yiroo kala waaye, waa wax Xamar kaliya ku sinan. Marka waxaan codsaynaa war dowladda inay shacabka la saaxibto iyan iska weyneynay xafiisyadooda xiranaan ka codsaynaa.
Waxaad tiri dowladdu waa in la caawiyaa oo ay dadkan waxaysta ee ganacsatada dabcan ula jeedaa, saa u fahmay.
Ganacsatada naftirkooda waxeesto $500,000 guri lagu dhisaa jabay intooban jabin. Dowladda waa inay wax ku taageeraan ganacsatada. Waxaa lagu arko waa naftirkooda waa ganacsato oo tijaarul seven ah waaye, oo inay wax ka baxaan aan ogolayn.
Waxaa ka dhiman
Waxa waaye 1 malyan oo guri inuu ku dayactiro rabaa.
Laakiin waxaa dowladdu ganacsatadu ay uga baahan tahay maxaa weeye? Canshuuray uga baahneed waa bixiyeen.
Canshuuray uga baahanta, canshuurta naftirkeeday meermeeriyo waayaan. Waxaan arko waa dabaqi hadda dumay iyo gurigayga ah, waxaa la rabaa isku si in laga dhiga ina la laalaabto.
Nabadoonay, waxaa xaqiiqo ah dowladdu waxa ay ku noosha hadda inay yihiin canshuurta laga qaado ganacsatada Soomaaliyeed oo aanay meel kale lacag ka soo gelin. Wixii intaa ka badan
50 yaa la qaado waa ebo, 50na waa la dhunsasho, waa ku maqantaa ganacsatada, 50 baa bixiyo waayaan. Waxa waaye ganacsatadana waxaa la rabaa inay dowladda u hagar baxto, dowladdana dib inay ugu celisaa la rabaa dadka.
Marka ma waxaad ka rabtaa wax aanan ahayn xuquuqdii dowladda?
Waxaa muraalka ka jabsha hoteelaa la jiifaa, diyaasbaraa ina dibadda ka timaday hoteella jiiftaa, isa lacagta ku cuno weysaa, lacagta dib uguma soo naqasho weysa shacabka.
Ma waxaad doonaysaa marka ganacsatadu Waa ku fahmay.
Waxaan rabaa shacabka inay dib ugu soo naqato, aragno inay nagu soo Aniga hadda beriga saddex guryaan canshuuray degmada Wadajir iyo waxaan roga Dharkeenley.
Waa ku fahmay. Ma waxaad doonaysaa Ma waxaad doonaysaa ganacsatadu wixii ka badnaa ama wax ka badan xuquuqdii lagu lahaa inay bixiyaan?
Xuquuqda lagu lahaa ayay sidii loogu lahay u baxay. Dekadaas hadda xayirneed eebo waa og tahay dowladdaas canshuurta ay ku leedahay dadka hadday bixiso dowladda waaba istaagi laheed.
Dowladda Soomaaliyeed iyadaa qiratay oo fagaaro istaagtay oo dhahday waxaan ku nool nahay oo aan lacag wanaagsan ka helnaa ganacsatada magaaladan ku nool oo dekada iyo aeroboorka iyo goobaha ganacsi waddanka ku yaalla. Adi xaggee ku aragtay ganacsato bixin weyda lacagta?
Eebo wasiir hadle inuu sii jooga rabo wuxuu sheega xataa run ma.
Wasiirku ganacsatada u joogi maayo, dowladda u jooga. Wuxuusan hayn miyuu leeyahay waan joogaya.
Lamaad waxaan rabaa dowladda naftirkeeda ilmo dhedhela oo dhedheloo Facebookya maahane ma hayso bulshadii, ma hayse bulshada ha doonta dowladda.
Waayo, marka adiga iyo odayaasha kale ee dhaqanka ah ee beelaha Soomaaliyeed, khaasatan dhaqankiina ku nool Muqdisho, waxaa la sheegaa inaad dowladdu difaacdaan oo lacaga aad qaadataan, dowladduna aad tirahdaan dadkii way idiin helayin, wax wanaagsan aa qabateen oo adnaan wax saxa u sheegina.
Halkii fool baxsi qaato beena sheega usugow qabrigii la tegayaa. Dowladda iyo shacabka iskuma xira, anaa kuu sheegaya.
Waa garta.
Odaga ka been sheegaya foolbaxsiga dhan la qaadaayana shacabkuuba ku xiray.
Way jiraan sooma odayaashaas? Waa taqaanaa, waad aragta sooma magaalada kula joogaan?
Maya, aniga hadda walaxaan huba ma jiraan odayaalaha beesto qaata malihi, laakiin odayaasha waxaan ogahay dawladda hadday soo xuleen naftirkooda mahooday uga tageen, hadday soo xuleena ugu dambaysay waxaa la yidhi soomanow samada qabo, dawladdina waa cusub tahay, waana indhamadow dibadaha ka wada yimiday oon dalkan iyo qarqaarada iyo waxa ka qodan iyo jamalada aan aqaanin waayo. Ayagana waxa haddaan la kulanna xataa af ingiriisay nagula hadlayan, af Soomaali xataa ku warrami maaya.
Adiga waxaa ka mid taha odayaasha ku nool Muqdisho. Dadka Muqdishoa dhib qaba, ganacsatada aad leedahay lacag ma bixiyaan, lacagtiina way bixiyaan, dhibna way qabaan. Ma ka tashan kartaan idinku sidii dowladdana u shaqayn lahayd, nolosha dadkan ku nool Muqdishona ay ku badbaadi lahayd?
Ganacsatada waxaa laga rabaa ayagoon dawladda cayhayn waxay qabaan inay sheegtaan. Dawladda haddii loo tigi waayey fagaarahan ka warramaynaa, waxaan qabnana waa u sheegaynaa.
Idinka odayaashii ah maxaa u geli weysaan arrintan dhibka jira waad ujeedaan?
Ma ka aamusayna haddaba waxaanu hadlaaya waa dadka dhiban, inta dhimatana Allah u naxariisto, inta dhaawacana Allaha bogsiiyo. Dawladdana naftirkeeda dibadaan u qaadaynaa kaliya iska dhaafta dadka intayan dhaawacmin. Waxa waaye ninkii madax oo hadlaba wuxuu leeyahay dhaawaca dibadaan u qaadaynaa. Xaad u qaadee marka hore maad ilaalis.
Odayaasha ku nool magaaladan iyo kuwa kale ee dhaqanka ahba ma jirto hal oda dhaqameed oo meel istaagay oo dadkii dhammaaday u tacsiyey, ilaa inaa annaga idinsoo raadina mooye. Birrina xuquuqda siyaasadeed ee Muqdisho markii la raadinayo idinkaa ugu horreeya oo siyaasaddii ku jira. Marka dadka ma siyaasad ayuunbaad ku matashaan?
Meebow, haddaadna soo raadiseen waa ku mahadsantihiin. Meediyaha naftirkiisa ma firfircoono. War qarannimada ummadday ka dhexaysaa ha loo soo wada jeesto, yaan qof lagu canaadin. War baahasha madaxweynahana waxaan ka codsayaa dadka saaxiibnimada ooy dibadaha kala yimiday dadka dalka jooga xilalka wax ka sii.
Magaaladan saan dhaqan uma ahane, maxaa xal u ah?
Magaaladan waxaa xal u ah dadkana inay soo jeestaan, dawladdana soo jeesato.
Dadka idinkaa hogaamin lahaa haddii idinku dadka idinkaa hogaamin lahaa, dad idinku waxaan falbaxs ugu yeeraysaan idinla siiya aad aamustaan, yaa hogaaminaya?
Wax ka arkaan daday door dadka fiiri doorteen. Adiga horta mid ogow, igaarkayga midka dhaaf dadka anka sideedaba meel ka ooda ma karna. Magaalada Muqdishoon unuka xukunno hogaamiye kooxeed maa. Dowladay doorteen, dowladdiiyaan kaabaynaa, dowladda xafiisyadeedina ha furto, bulshadana ha la shaqayso. Midda lamaad, annaka uqda waxaan nahayo waaba laydin qabsadaba inta laydin yimid Christopher Columbus idin soo saansaday, dalkiinana diaspora qabsataan qabnaabo.
Waa garta.
Dalka waxaan ku leeyahay nagalama siiyo.
Waxaan ku weydiiyey nabad abaabulo Muqdisho.
Soo dhan u fiirso, ay my God low ku leeyahay wax dhila hadduu arko dibadahay ka wada yimideen dadkii dalka joogay hore lamaganoodahaa dhuunta looga hayo.
Dabcan waa dee dadkii iyo kuwa dibadda iyo kuwanba waa isleeyihin. Waxaan kaa rabaa, idinku dowladda marna ma hor istaagteen oo ma dhahdeen dadkan wixii idinku lahaayeen waad ka qaadataan oo canshuurtoodaad ku nooshiin ee xuquuqdoodii raadiya oo amni ugu horreeyo, ma dhahdeen marna?
Arrimahan canshuur weyn ma taalo miisaaniyadda dalka loo dejiyey. War dowladaa kabee dalkan baxe ma kariyeeya dadkan. Igaarkayga aan run isu sheegno, canshuur beriga ununka aan ku faanoon bixinna ma jirto.
Marka canshuurta dalka oo dhan Muqdisho laga rabaa keliya way adigu dhaliishaa taas
Muqdishaa laga qaadaa, meelaha kale maba la gaarin. Eebow fiiri, nimankii yidhi xiriirkan dowladdu jarnama canshuur lagu soo arka iyada. Marka canshuurtan aniga maba ka xume Xamar in laga qaado, laakiin ha lagu soo celshaan qabaa, waxa lagu soo celsho. Hadda guray xaajiya waa qaylaayeen iyo adooga gurigiisa dabada laga gooyey. War dowladda waxaan ka codsaynaa inay wax kula naqdaan.
maxaa ka wadaa?
War madaxweynaha isaga ma yiri guriga duma aanu kaa baxayno, ballanqaadkiisay kamid aheed wada dhisi ma kariya, laakiin waxa ku caymiyo dadka waa dhiban yihiin.
Nabadoon Cabduqaadir ayuu kaasi ahaa oo waxgaradka magaalada Muqdisho ka mid ah